Asalaamu calaykum asxaabta, waxaa salaamaya igu xiran YouTube-keyga iyo page-keyga, waana salaame. Sidoo kale waxaa halkan ka salaamayaa asxaabta Manchester City. Beri galab Wolves anoo ka badiya, Arsenalna gambar u dhigta, habeen dambe koob shaac u shubta oo Arsenal laga badiya, farxadda adduunka walaa. Marka Manchester United iyo habeen dambe waxaa balansanaya Arsenal, 1 saac bar waaye. Waa kulanka horyaalka lagu xaqiijin lahaa kooxda qaadaysa. Marka Arsenal dhowr mar ay fakatay ee kooxo weyn ka fakatay, bal habeen dambe hadday fakato Arsenal horyaalka ayadaa iska labo. Marka City Wolves ayay u baxaysaa 11 saac. Marka 11 saac u baxaysaa Wolves. Marka dhegta dhiig u darno, Arsenal iyo United waxaa waaye koob shaax u shubo, halkaas casri ku cab, tartiib gambar u dhiga waaye. Marka muuqaalkan waxaa ugu talagalay asxaabta taageerta Manchester City meel kasta ay joogaan. Muuqaalkan laagtiisa aa ka dareemo inaan Citizen ka ahay. Marka horyaalka hadda waa aragteen, waxaa shan dhibcood ayay iga haysaa. Sida hadda waa aragtay qoraalka meesha ku aragteen, 5 points ay iga haysaa. Wolves aa ka badiyey, laba dhibcood ay iga haynaysaa. Gambar aa u dhiganaa aayar, tartiib koobka shaaxa soo shubo. United halkaana United fariin waxaa ku daray: United shaqadiina aba, Arsenal gambarka Arsenal yoga khasaarin, sababtoo ah because waxaa maalin dhaweyd Arsenal gambar ayay dhigatay kulankii Manchester United oo ogeed, waa laga badiyey. Waxaa rabaa marka inaa kulankan habeen dambe gambar dhigto. Marka asxaabta Manchester City gebigoodna gambar ayay wada dhiganayaan. Kulankaas waa kulan aad iyo aad u weyn waaye, waa kulanka lagu xaqiijinayo horyaalka kooxda qaadayso. Marka waa aragtay Erling Haaland, waa aragtay sheege siduu u kacsan yahay, joog dheeraha dheer, joog dheeraha City, 22 gool, waxa ku soo goolinta leeyahay ma jirto. Harry Kane ayaa labaad kusoo jiro, wuxuu leeyahay 15. Marka Wolves 11 saaca City u baxaysaa. Tartiib daangadaada soo qabso ayar. Wolves markaa dhegti dhigu darto, tartiib ayar wax yar soo boojay, saacado ka bacdi koobka shaaxa soo shubo, tartiib qolkaada sii firaasho, gambar u dhigo ayar. Gambarkaas habeen dambe managa khasaari doono sida aan rajac lahaa iyo weliba sida aan rajeynayo. Marka asxaabey, kulankaasi waa kulan aad iyo aad u weyn waaye. United waxaa leeyahay shaqadaada cab. Marka City waa aragtay, koox waxaa waaye aad iyo aad u xoog badan waaye. Waa aragtay dana shantii sano u dambeysay horyaalka ayadaa qaadaysay, min laba laba maray qaaday, labay qaaday, waa laga dhex galay, laba kale qaaday. Haddeer Arsenal hadda ayaa ka dhex gasho oo weli horyaalka weli waa furan yahay oo horyaalka wax badan ayaa ka haray. Marka City sideedaba kooxa eersanaysaba horyaal hadday ka qaadayso waxay ku qaadaa silic u qaadaa. Inta badan City ayaa biti ku leh. Waa ogeedeen Chelsea, waa ogeedeen ayadoo kaanidkooda hayso oo City eersanaysa ayaa City ayaa qaaday. Liverpool sidoo kale waa ogeedeen Liverpool ayadoo horyaalka hayso, mar kale haddana City ayaa qaaday. Marka City horyaalka marba hadday challenge ay ku jirto ayadaa biti leh. Marka asxaabta Citizenka waxaa leeyahay kulankaas weynka gambarka laga khasaari maayo ee gambarka loo dhigto, yaa laga mashquulin. Kulanka Wolves oo beri galabna 11 saac, isaga Wolves waxaa waaye waa kala tuureynaa haddii mucjiso ay dhicin. Marka markaa Wolves ka badino, farxadda adduunka waaye. Tartiib ayar soo qubayso, koobka shaaxa soo qaado, gambar u dhiga waaye. Marka City dardar xoogan ay ku socotaa. Waa ogeedeen kulanka Tottenham, waa ogeedeen oo comeback-gii waalida habeen dhaweed, waa ogeedeen oo habeenka Khamiista Jimcaha soo galaya comeback, waa ogeedeen 4-2. Xidiga garoonka waa ogeedeen Riyad Mahrez oo ahay, oo xidig labaad ayaa jiro oo qarsoon ee la yidhaha Ake. Ninka keliya waxaa booniyaasha maaragtay jalaafeenayo oo dadka maaragtay booniyaasha kasoo reebayay. Sidoo kale Haaland asana gool oo dhaliyay oo maaragtay, waxaana mudnaanka kale leh wiilkan Julian Alvarez la yidhaha, asana waa gool kaloo dhaliyay. Marka xidigaha City gebigooda ayagana waxaa waaye waa niman heer sare ah. Marka kulankaas habeen dambe gamarkiisa ma khasaarayo. Asxaabi City waxaa halkan habal ugu daranaa kulankaas habeen dambe saddex dhibcood oo Arsenal halkaas aan dhigay, United ayaa qaadatay. Muuqaalka laagtiisa ka dareemo inaan Citizen ka ahay oo City taageere buuxa u ahay. Asxaabta aan jeclahay, muuqaalkan laagtiisa dareemo. City Challenge iyo Arsenal waaye. Inta badanna City ayaa ku guuleysato. 5 sano u dambeysa waa ogeedeen horyaalka sidoo ahay. Challenge badan ayaa City soo basay horyaalka, mar walba City ayaa horyaalka qaado. Marka muuqaalka ii share gareeya, like-ta aa ka arko asxaabta City. Wolves dhagti dhiigga u darne asxaabta. Marka waana salaamay meel kasta aad joogtiin.